Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska fasalka afraad ee dugsiga hoose. Xiisadan u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay cutubka sideedaad oo aan kusoo baranay marka jabaqda iyo waxyaaba loo adeegsado, muhiimadda ay noo leedahay. Xiisadan waxaan ku sharxaynaa cutubka sagaalaad, adeegsiga kulka. Adeegsiga kulka. Adeegsiga kulka wuxuu ka mid yahay marka cimilo gooreedka ayuu ka mid yahay. Cimilo gooreedka ayuu ka mid yahay. Okay. Fasalka afaraad waxaan ku baran doonaa adeegsiga kulka, karinta, diirimaadka jirka, qalajinta dharka, khataraha kulka keeni karo, gudbinta kulka. Ardayna waxaa laga rabaa marka cutubka markuu u dhamaado inuu sheegi karo marka adeegsiga kulka, waxyaaba loo adeegsado, karinta, inuu sheegi karo diirimaadda jirka, qalajinta dharka, khataraha dhulka kulka keeni karo, gudbinta kulka. Casharka koowaad, adeegsiga kulka, heat use ee afka qalaad loo yaqaana. Kulku ama kulka waxa aan u adeegsanaa waxyaabo kala duwan sida cunto karinta oo loo yaqaano marka boiling, dubidda oo loo yaqaano marka baking or roasting, dubid in la dubo marka baking or roasting oo afka qalaad loo yaqaano, shiilid in la shiilo oo afka qalaad loo yaqaano frying, uumi karin in uumi lagu kariyo marka la uumiyo waxaa waaye steaming oo af qalaad loo yaqaano. Diirimaadka jirka, qalajinta dharka ayaa loo adeegsadaa, gudbinta iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo loo adeegsadaa kulka dhalaalinta birta la dhalaaliyo si wax loo sameeyo ama birta farsamooyin kale loogu adeegsado, ama waxaa waaye noocyo kale oo bir ah laga soo saaro. Soo saarista koronto kuleelka laga dhaliyo shidaalka, qoraxda ama nuclearka. Qalajinta waxaa kaloo qalajinta alaabtana waa loo adeegsan karaa. Marka kuleelinta qalabka warshadaha sida foornada oo sawirka yacni meesha foornada lagu dubayo, yacni dhoobada ama qalajinta alaabta. Dheefshiidka kiimikaad, metabolism, yacni dhoobada markaan leenahay dheriyada markii aan sameyno waa in la qalajiyo. Dhooba laga sameeya dheriyada badanaa. Okay, metabolism, jidhku wuxuu u baahan yahay markuleel si uu u shaqeeyo. Markii dheefsiga lagu jiro waaya wuxuu u baahan yahay kuleel. Casharka labaad, karinta. Kulku waxa aan u adeegsanaa karinta cuntada aan maalin kasta cunno sida bariiska, canjeerada, hilibka, baastada, rootiga, mohoga, bataatiga, soorta, cambuulada iyo wixii la mid ah. Iyo waxay la mid ah markaan dheer marka waxaa kala soo hoosgal kala baradhada, digirta noocyadeeda kala duwan, ya qamadiga ya. Okay, casharka saddexaad, diirinta dhirta. Cafwan ya, casharka saddexaad, diirinta jirka ama diirimaadka jirka, in la diiriyo jirka. Kulku waxaa loo adeegsadaa in jirka lagu diiriyo. Jirka markuu qaboobo wuxuu dareemaa dhaxan, sidaa darteed Waxaa adeegsanaa kul si jirku u helo marka diirimaad. Dab ayaa shidaynaa, kadib waa u dhowaaneynaa ama gacmaha ayaa u dhoweyneynaa si kul aan ugu helno, si aan kul ugu helno. Casharka afaraad, qalajinta, in dharka lagu qalajiyo, alaabaha lagu qalajiyo kala duwan, macuunta guriyaasha aan u adeegsano. Dharka waxaa lagu qalajin karaa siyaabo kala duwan, qaabab kala duwan ayaa lagu qalajin karaa. Number 1, in qoraxda lagu wero dharka iyadoo oo xarig la laalaadinayo, iyadoo oo xarig laga laadlaadinayo. Xariga ayaa oo laba derbi meel u dhexeysa ama laba meeloo tiir u sureynaa. Then kadibna waxaa waaye xarigii labada meel kala xireynaa oo tiirarka ama labada derbi ayaan ku kala xireynaa. Then kadib dharkii meesha ayaan kasoo laalaadinaynaa marka. Kadibna waxaa waaye saas ayaan ku qalajinaynaa marka, qoraxdii ayaan u adeegsanayna, waana nature, waa kul oo dabiici ah waa marka, oo xag Ilaahay aan ka helnay. Iyada oo miis shabaq leh lagu fidinayo. Shabaqaasi marka biyihii dharki ka baxaan, marka shabaqaasa ka baxayaan. Then kadib qoraxdii haddana sidoo kale qalajinayso, leertii ayaa marayso ama hawada. Iyada oo lama joojin, lama joojiyo, waa lama joojinaya dharkii, kadibna hawo kulul ayaa lagu furaya marka, sida khasaaladaha gudaheeda ayaa waxaa waaye hawo kulul korontada iyadoo la adeegsanayo marka hawo kulul ayaa lagu furaya marka. Then kadibna waxaa waaye dharkii waa qalalaya marka. In dab lagu ugaariyo, dab inaan shidno, kadibna waxaa waaye maradii kor aan anagoo hayno oo maradii aan hayno, waa lama joojiyo, laakiin maradii haddana dabkii marka korkiisa inaan u dhaweyno, ugaarkii marka dabka soo baxo. Dan kadibna waxaa waaye waxaa qaboojinaya marka dharkii ayuu ugaarka dabka soo baxa marka dharkii ayuu galaya, dharkii marka wuu qalajinayaa, dharkii wuu qalajinayaa. Okay, dharkii wuu qalajinayaa. Casharka shanaad, khataraha uu kulku sababi karo. Khataraha uu kulku sababi karo. Kulka wuxuu sababi karaa gubasho ayuu sababi karaa. Gubasho, qofkii inuu gubo, xoolihii uu gubo, deegaankii uu gubo, yaa marka waxyaabahaas uu sababi karaa. Kulku waxa uu dhaliyaa khataro fara badan ayuu dhaliyaa oo ay ka mid yihiin marka number 1, gubashada deegaanka, deegaankii dhirtii inuu gubo, nabaad guur uu ku sameeyo marka dhirtii uu gubo kulka. Oo mararka qaar marka dhulka waxaa ka dhacaya marka volkaanooyin ayaa ka dhacayo ama dab dabiici ayaa ka kacayo. Dabkaasi marka waxaa waaye deegaanka ayuu nabaad guurinaya marka. Gubashada deegaanka oo mararka qaar keenta marka nabaad guur, nabaad guur ayaa keenta. Number 2, guriga oo dab ka kaco. Dabkaas marka dabka oo caadiga anaga aan shidna ha ahaadaan, dabka korontada ha ahaato marka. Iyagana waxaa waaye in dabkii gurigii oo dab ka kaco. Kulku waxa uu ku jiraa uu jiri karaa marka kulku waxa uu jirka ku keeni karaa marka gubasho. Kulku waxa uu jirka ku keeni karaa marka gubasho ayuu ku keeni karaa, oo macnaha jirkii inuu dhaawac u geysto. Tusaale marka xanuun jirkii markii dhaawac uu gaaro marka xanuun ayuu jirka dareemaya soomaan, oo falcelin ayuu bixinaya, dhaawacyo in jirkii marka waxaa waaye xaaro uu sameysto marka waxyaabo qalfaaf qalfoof camal ah uu sameysto, xaaro uu sameysto. Casharka lixaad, gudbinta kulka.
Kulku marka meel intuu ku taga ayuu meel kale oo u gudbi karaa. Marka waxaana gudbinaya marka walxo waxaa jira marka walxo oo kulka gudbiya iyo walxo aan kul gudbinin. Kulku waxa uu ka tagaa marka meel, waxa uuna tagayaa meel kale ayuu tagayaa, asagoo marka dhex marayo marka walxo kale ayuu dhex marayaa, gaar ahaan marka kul gudbiyaal, gaar ahaan kul gudbiyaal ayuu dhex marayaa. Marka waxaa jira marka kul gudbiyaalna waa jiraan, walxo aan kul aan gudbinin. Walxuhu waxa ay u qaybsamaan marka kul gudbiye iyo ma gudbiye. Kul ma gudbiye, walxaha qaar marka waxa ay gudbiyaan marka kul, sida birta ayaa ka mid ah, kul ayay gudbiyaan. Walxaha birta ka samaysan waxa ay gudbiyaan marka kul ayay gudbiyaan. Biyaha kul ayay gudbiyaan. Tusaale marka waxaa waaye, tusaale koronto haddii aan biyo dhex dhigno, waxay gudbinaysaa marka biyihii, biyahaas marka waxay gudbinayaan kul ayay gudbinayaan, marka kul ayay gudbinayaan biyaha haddii ay nadiif aan ahayn. Biyaha inay nadiif, haddii nadiif ay yihiin, waxa waaye gudbintooda waa yaraanaysaa, marka inay gudbiyaan waa laga yaabaa. Waxaana loo yaqaanaa marka birta ayaa ugu muhiimsan kul gudbiyaasha, waxaana loo yaqaanaa marka gudbiye ayaa loo yaqaanaa. Marka walxaha qaar ma gudbiyaan marka kul, sida alwaaxa ayaa ka mid ah, goomooyinka ayaa ka mid, walxaha laastigta ayaa ka mid ah. Kuwaasi marka kul ma gudbinayaan, kul ma gudbinayaan. Dharka ma gudbinayo kul, shumaca ma gudbinayo kul. Ya waxyaabaha marka oo laastikaha ama maxaa injirka ama caagadaha, waxyaabahaas oo dhan marka kul ma gudbiyaan, iyo alwaaxa kul ma gudbinayaan. Okay, waxaana loo yaqaanaa marka ma gudbiye ayaa loo yaqaanaa, kul ma gudbiye ayaa loo yaqaanaa. Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa, cutubkiina waa noo dhamaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.